Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ardada qiimiga iyo qaayaha wax dheerow. Arday, waxaanu qaadanaynaa maantay casharkii afaraad, alif maay, af Soomaali alif maay ayaanu qaadanaynaa. Haddaba qoraal habboon haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Af Soomaali alif maay waa casharka aanu leenahay ciwaankiisu. Kaasi waa laga maarmaan, waana biyo kama dhibcaan. Mar af Soomaali haddii la qorayo, qor lahjad maxaa ama may in la qoraa af Soomaali. Kaasi waa madaxa, maxaa yeelay qofka bani aadamka waxa uu ka nuuxsadaa ama uu ka dhaqaaqaa madaxa. Madaxana waxa uu ku yaallaa labada garbood inta u dhexaysa kala badh, uma badna dhan. Sidaasi awgeed ciwaanka waa inuu ahaadaa dhexda buugga ama sabuuradda qeybta kore, maxaa yeelay ciwaankeennu waa af Soomaali. Af Soomaali baanu baranaynaa. Anugu ma idin lihi af Soomaaligaan idin barayaa, laakiin waxaanu baranaynaa farta Soomaaliga ayaanu baranaynaa. Farta Soomaaliga maanta jirtaa ee la qoraa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, labadaas qaybood oo kale ah farta maxaa iyo farta may. Sidaasi awgeed farta mayga ah ayaanu maanta qaadanaynaa, waana alif may. Casharka ciwaankiisu waxaa weeye casharka afaraad. Ardayay, waxaanu tijaabinaynaa maantay af Soomaaliga farta lahjada mayga ah, xarafka ta ereyada ku imaanaya, kuwaasoo aan hingaadinayno islamarkaana aan ku dhawaaqayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaba ta timir, ta taar, ta taaka, ta tukaan, ta taalla, ta tubaaka, ta tiir, ta tin, ta turaa, ta tuur. Arday, waxaanu fiirinaynaa cilmo baaris ahaan ama daraasad gaaban aan ku samaynaynaa ereyada maxaaga iyo mayga halka iska waafaqi karaan iyo weliba qaabaalka loo qori karo ama loo qorayo ereyada mayga ee halkan aanu ku dhawaaqnay xaraf ahaan. Haddaba timir ayaanu fiirinaynaa. Arday, markhaatina noqda oo idinkuba waxbaad ku leedihiin. Timir afka maxaaga ama lahjada maxaaga iyo mayga ma iska waafaqi karaan, ha ama maya? Sida qaamuuska aan ku arkay, maxaaga iyo maygaba laba qaamuus baa jira. Qaamuus uu qoray Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo jaamacadda Savannah State dhiga ama horgalaha jaamacadda Savannah State ah, qaamuus uu qoray waxaan ku arkay timir ereygaasi iyo ma arkaysa qaamuuskeenii hore ee Soomaaliga jaamacadda ummadda ee maxaaga, in labaduba isku si ahaan markaan cilmi baaris aan ku sameeyey ay ma arkaysa isku mid yihiin. Laakiin waxaad moodaa dhawaq ahaan lahjaduhu had walba ereyada iyagoo isku mid ah in dhawaq ahaan ay kala yara duwanaanayaan. Tusaale ahaan ereygan marka maxaa loogu dhawaaqayo waxaa la leeyahay timir, laakiin marka lahjada mayga loogu dhawaaqayo waxaa la odhanayaa timir. Taasi marka waxay kuu caddaynaysaa in luuqadda dhawaq ahaan ay waxyar kala duwan yihiin, balse laakiin erey ahaan inta badan 80% ay iska waafaqsan yihiin, dhammaanna ay soo wada hoos galaan dalladda ama sanduuqa loo yaqaano af Soomaali. Haddaba sidee loo hingaadiyaa timir? Waxaa loo hingaadiyaa timir ta i ma i ra. Taar sidee loo hingaadiyaa? Ta a ra. Taaka, ta a ka. Shoronshoor. Tukaan, ta u ka a nga.
Taala, ta a lama la sharanshoor. Tubaaka, ta u pa a ka sharanshoor. Tiir, ta i ra. Tin, ta i nga. Turaa, ta u ra a ba. Tuur, ta u ra. Halkan waxaanu aragnaa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaasi eray, shan lagu dhuftay labo oo 10 eray ah. Maxaaga iyo mayga maxay isku diidan yihiin, maxayna iska ogol yihiin? We have to understand, waa inaanu fahmnaa. Maxaa yeelay markaad cashar dhigaysaahi waa in aad isbarbardhig ku samaysaa luuqad markaad dadka barayso. Sidaas awgeed waxaanu isla garanay timir in maxaaga iyo maygu ay isku mid yihiin. Muwaafaqo, sax. Taar, taar waa taar, way isleeyihiin labadaba. Taaka, dhawaaqa ereyga ugu dambeeya meeshaas taako, inkastoo taako Talyaani ay ka timaaday, ereygaas taako ay ka timaaday oo la soomaaliyeeyey. Maxaa yeelay af Soomaaliga ereyo badan oo macnihii qalaad ayaa ku jira, sida afka Carabiga, Talyaaniga, Ingiriiska iyo xataa Faransiisiga dabcan. Sidaas awgeed taaka maxaaga wuxuu odhanayaa taako. Meesha sharan xarafkaasi ya ama sharanshoor mayga uu ka yahay ayaa o ah. Maygana wuxuu isticmaalayaa dhawaaq ih ah, taaka uu leeyahay. Tukaan, mayga wuxuu leeyahay, maxaaga wuxuu leeyahay meeshaas da uu ka dhigaa, inkastoo lahjadaha qaar maxaaga nafsadiisu ta ay ka dhigaan. Dukaankaan aadaya ama dukaan, adigu waa dukaan. Alcamuum, ereyga caamka ah ee maxaaga dukaan na'daasay ku eg tahay, laakiin mayga wuxuu isticmaalayaa ing, meesha da'dana ta ayuu isticmaalaya, tukaan. Simly marka erey ahaan dhawaaqa way is soo dhaweynayaan. Waxaan dhihi karnaa 50%, 60% way isleeyihiin, laakiin waxaan leenahay timir iyo taar 100% way isleeyihiin. Taalo waa taalo, maxaaga wuxuu leeyahay o meeshaas, maygana wuxuu leeyahay shoronshoor. Tubaaka, tubaako uu leeyahay maxaaga, maygana wuxuu leeyahay tubaaka. Meesha o'da ah iyo bdaasi, b wuxuu isticmaalayaa ba. Khafiif ahaan way isleeyihiin, maxaa yeelay maxaaga wuxuu isticmaalayaa hal ba, tubaako, ee tubaako laba ba, xaraf laba laba ma isticmaalo. Sidaas awgeed xarafka ba'da u khafiifsan mayga waa pa, maxaagana ba'da khafiifsan waa halba. Sidaas awgeed meeshaas way iska leeyihiin, waxba farqiga uma dhexeeyo. Kanna wuxuu qaatay P for pen, kaasna wuxuu qaatay halba. Markuu adkaynayana uu isticmaalayo xarfaha labalaabme eh manala garaadba lababa, laakiin waxaanu dhihi karnaa meeshaasi dambe ayay ku kala duwan yihiin o iyo sharanshoor. Meeshaasi maxaaga o uu leeyahay tubaako, maygana wuxuu leeyahay sharanshoor. Tiir, tiir way isleeyihiin, waa ta ira. Okay, tin, mayga wuxuu leeyahay tin. Maxaaga in ma na'da ma dhaafo, tin uu leeyahay, tinta caadiga ah, laakiin mayga wuxuu leeyahay ing, tin, tin. Turaab, turaab annaga ma lihin ereygaas, waxaanu ka soo qaadanay Qur-aanka amaba afka Carabiga laga soo qaatay, laakiin maxaaga iyo maygaba way isticmaalaan turaab. Ereyga la midka maxaaga wuxuu noqonayaa caro. Maxaaga waa caro, maygana waa cara. Fiiri, waayo mayga ca ma isticmaalo, a ayuu isticmaalaya. Turaab way isleeyihiin. Tuur, mayga dhawaaq ahaan wuxuu leeyahay uura, maxaagana wuxuu leeyahay tuur. Dhawaaqii ayaa waxyar kala duwan, laakiin qoraalku way isleeyihiin. Marka ardayga, casharkeennii afaraad halkaasi ayuu ku egyahay. Mar kale ayaan ku celin doonaa insha Allah. Ta timir, ta taar, ta taaka, ta tukaan, ta taalla, ta tubaaka, ta tiir, ta tin, ta turaa, ta tuur. Waxaan rajaynayaa in aad fahamteen casharkii afaraad. Casharkeennii afaraad alif may af Soomaali alif may halkaasi ayuu ku egyahay. Ardada qiimiga iyo qaayaha wax dheerow, ciddii su-aali qabtaana waxaa weeye way u furan tahay su-aasha mar walba inayna weydiiso, waanu u taaganna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Casharkan casharka ka dambeeya ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanadu waxaa weeye Xawdkii Nebi Maxamed, insha Allah, calayhi salaam, Jannat lfirdowsa. Arday, salaamullaahi calaykum, Firdowsa.
Mr. Adam baa hadlaya wallahi.